Videogaanayt waxaa ugu talagalay gabdhaha singleka ah oo single mothers ugu talagalay videogaanayt. Hadaa single mother ahayn, sii soco, okay? Single motherska outside oo banaanka joogaan, waxaa idin leeyahay, walaalahayga, aniga single mother waa soo ahaa, okay? Haddana weli waa ahay, laakiin hadda I don't know why I feel like ina I'm done, howsheeda inay ii dhamaatay. Laakiin hal mid aa idiin sheegaya: haddaa ooynaysid, haddii aad dareemaysid in ma aragto culeysku kugu badan yahay, haddii aad dareemaysid in meel walba lagaa cunayo, maanta single motherska dhibaatooyin ay qabaan oo waxaa jira ayaga bas isfahmi karaan. Waxaa moodaa inay naqdeen hilib banaanka yaalo oo waraabo walba iska soo weerarayo, marba dhinac ka goosanayo. Dagaal joogta everyday inaan ku jirno aad dareemaya. Waxaanayti aa ujeedid, ilmahaaga waa investingka ugu weyn aad samaynaysid iyo naftaada, okay? Haddaa rabtid qof nool oo cadaan ku ah, anaa ku ah, okay? Ilmihina waa soo kiciyey, alxamdulilah wa nicma washukr. Bacda struggle badan aa nolosha soo maray, anigana waa isoo dhisay. Haddana waxay naqdeen ciidan garbahayga taagan. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiyo. Maanta haddii dib lii celin lahaa, waxaan dhihi lahaa, "I will do again and again and again," okay? Laakiin xilligaaseeti ani aan ku jiro, dad badanaa ku jiro. Haddii aad dareemaysaan kuu sheegay inaa hilib tahay oo ummadii dhan ay dhinac kaa goosanayso, your own family, okay, inay gobolkaa goosanayaan, ilmaha aabbahooda inuu gobolkaa goosanayo, walaalahaaga, ninka ku shukaansanayo, familykaaga, friendskaaga, haddaad dareemaysid, you know why? Ilaahay situationkaas wuxuu kuu geliyey awood aad leedahu kuu geliyey, okay? That's the communityga aan ka dhalanay, Soomaalida ahaa saas ah, inaa wixii ilaa yacni in aan mas-uuliyad qaadno oo niman Ilaahay ugu talagalay. So bullshit markii lagula imaado, waxaad tiraahdaa, "Wait, wait a minute, okay? Haddaa religion igala hadlaysid, xaqayga iisoo dhici. Xaqayga haddaad iisoo dhicinayna." Diin iyo markii la bilaabo inaa culeys lagugu sii saaro, adiga already waxaa tahay oo firaa tahay, okay? Waxaa ku tiraahdaa family ha ahaadan, everybody qofkii kuula imaado. Soomaali waxay yaqaaneen diinta markay rabaan inay isticmaalaan. Diin maa igala hadlaysa? Aniga sida aan awoodo aan nolosheyda u wadanaya. Waxaa ka mid ahoo kale happy birthdaygi in lagu dhaho xaaraan waaye, iskuulkina cunugii loo geeyo oo dadkii dhan ay dhahaan happy birthday, iskuulkii laga dhaho, naagiskii laga dhaho, adi guriga markaa imaad, no, hallo, iga aamusa. So waxa aa samaynaysid waxay tahay qofkii diindiiniyo iska daba wareeg iyo adiga ilmaha kama fikiraysid iyo adiga hooyo fiican ma tiid iyo ani waa laysoo dhahay me hooyo fiican ma tiid. Can you believe that? Because adoo dhibka ku jiro aa dhib lagugu sii daraaya. Hadalkaas hooyo xun aad tahay meel xun ay ku dhacaysaa. Hooyo xun aad tahayna kelmadaasita keliya ha fiirinin, si kaloo qaab laheena lagugu soo galaya. Laakiin markaa adiga maskaxdaada meel fadhiisaday ku dhahdo hooyo xun maan ahay, su-aashaas isweydiisid, waxaa ogaataa dad kale waxay ku dhaheen waaye, maskaxdaadiyay gashay, okay? You not hooyo xun, okay? Anaa ku dhahay 100% hooyo xun matiid. Hooyo fiican wax la dhahayana maba jiraba. Anaa ku dhahay qof walba, hooyo walbo, adiga awoodda aa leedahay aa siinaysa. At the same time nafkaaga ha iloobin. Xaqaa u leedahay inaad shukaansatid, xaqaa u leedahay in aad libisatid, xaqaa u leedahay inaad qosashid, xaqa u leedahay in aad dareentid inaad noloshaada adiga leedahay, okay? Inta ilmo lagaa dhalay laguu dhiibay, lagaaga tagay oo lagu leeyahay iyadaa soo burisay, no, ma jiro qof benefit ku haysta oo burinaya adduunka ma saarna. So taas waa ka soo baxday. Geesinimayna u baahan tahay naagta inay tirahdo, "I'm done with you, ilmahaygan focuska saarana iyo nafteeda." Naag inay dhahda ay garoob noqoto waa go'aan adag. Ani i weydii, anaa soo maray, okay? So noloshaada wado, do your best every day, baro business samayso, ilmahaaga "I love you, mama" jeceel si inta Ilaah kugu ogyahay si Ilaahay u bari, sujuudda ku ducayso. Ma fahantay? Dadka maanta afkaasaytid oo aad dhibsanaysid ayagaa kuu baaha doonaan. Waxaa tusaa yaysan arkin cabaadkaaga. Never ever qof intaa u tagtidna ilmahaaga dhibaatadooda ha kala hadlin. Wax allaala wuxuu ku ahaado ha ku ahaado, ilmahaaga dhibaatadooda Ilaahay ula tag, because beri ilmahaaga dhibaatada ayaga aaga sheekaysiyaa laga lagu dhahaa adayna ku dhibaysaa. So ilmahaaga ilmaha adduunka ugu fiican waa, adigana naagta ugu korti badanaa tahay. So everyday maskaxdaada taas geli and you will see 20 sano kadib meeshaa noloshaada taagantaa, ama 10 years kadib, okay? 10 years kadib adoo career leh, ilmihiina kuu koreen, yeah, nimankiina nimanka yaroo ka qurux badan asaf kuu soo galaaya. Believe me, Laakiin processka ilmo koriska missionkaas intaa ku jirtid, please, adi naftaada ha iloobin. Training garay, xataa gymka haddaa awoodin, guriga YouTube ku training garay, mashiin guriga soo dhigo. Yacni waxaa iska dhistaa jir, iska dhig maskax, iska dhis vitamiino qaado, ma fahanti? Cilmi iska dhis, Ilaahu courses yaryar qaado. Okay, dadka waxaa dhahaysaa sometimes, ani maxaa aniga aan waxaan haysta aan noyd ugu naqanayno, ilmahan le aan hogaaminayn? Because waa ka gedisan tahay dadka kale. Haddaa wax baranaysid, ilmahaaga u baratay. Haddaa wax samaysanaysid, ilmahaaga u samaysid. Maanta haddaan cunugayga wuxuu u baahanaa, I can pay, waa bixin karaa cunugayga wuxuu u baahan. Okay, hadda wax yar ka hor hooyadayaan salaamaa, cunugayga wuxuu u baahan yahay la ii sheegay. Tomorrow waa diri karaa, tomorrow waa diri karaa. Okay, exkaaga banaanka maku yuusa? He will do that. Familykaaga, walaalahaaga iyo wax makugu dhigayaan? Let them do that. Saaxiibyaalkaaga maka helin? Wax baro, business samayso. Ilmahaaga "I love you, mama" jeceel si inta Ilaah kugu ogyahay si Ilaahay u bari, sujuudda ku ducayso, ma fahantay? Dadka maanta afkaasaytid oo aad dhibsanaysid ayagaa kuu baaha doonaan. Waxaa tusaa yaysan arkin cabaadkaaga. Never ever qof intaa u tagtidna ilmahaaga dhibaatadooda ha kala hadlin. Wax allaala wuxuu ku ahaado ha ku ahaado, ilmahaaga dhibaatadooda Ilaahay ula tag, because beri ilmahaaga dhibaatada ayaga aaga sheekaysiyaa laga lagu dhahaa adayna ku dhibaysaa. So ilmahaaga ilmaha adduunka ugu fiican waa, adigana naagta ugu korti badanaa tahay. So everyday maskaxdaada taas geli and you will see 20 sano kadib meeshaa noloshaada taagantaa, ama 10 years kadib. Okay, 10 years kadib adoo career leh, ilmihiina kuu koreen, yeah, nimankiina nimanka yaroo ka qurux badan asaf kuu soo galaaya, believe me. Laakiin processka ilmo koriska missionkaas intaa ku jirtid, please, adi naftaada ha iloobin. Training garay, xataa gymka haddaa awoodin, guriga YouTube ku training garay, mashiin guriga soo dhigo. Yacni waxaa iska dhistaa jir, iska dhig maskax, iska dhis vitamiino qaado, ma fahanti? Cilmi iska dhis, Ilaahu courses yaryar qaado. Okay, dadka waxaa dhahaysaa sometimes, ani maxaa aniga aan waxaan haysta aan noyd ugu naqanayno, ilmahan le aan hogaaminayn? Because waa ka gedisan tahay dadka kale. Haddaa wax baranaysid, ilmahaaga u baratay. Haddaa wax samaysanaysid, ilmahaaga u samaysid. Maanta haddaan cunugayga wuxuu u baahanaa, I can pay, waa bixin karaa cunugayga wuxuu u baahan. Okay, hadda wax yar ka hor hooyadayaan salaamaa, cunugayga wuxuu u baahan yahay la ii sheegay. Tomorrow waa diri karaa, tomorrow waa diri karaa. Okay, exkaaga banaanka maku yuusa? He will do that. Familykaaga, walaalahaaga iyo wax makugu dhigayaan? Let them do that. Waxaa samaynaysid, maxaan ku dhahay ani? Maxaan ku dhahay? Warka dhan maxaan kusoo dhameeyey? Noloshaada adi is dhis, ciyaalkaagana dhis. Waxa hadda aad raadinaysid oo struggle kurid, maxaa raadinaysaa? Nin garab ku siiyo? Maxaa raadinaysaa? Nin wax walba kuu noqdo? Ma jiro. Anaa kuu sheegayo, waxaana qad hilib banaanka yaalo, qof walba gabal uu rabaa inuu ka goosto. Qofka aa aragtid hilibkaas banaanka yaalo, is accept garee inaad tahay hilib macaan badan oo banaanka yaalo. Qof walba oo raba inuu gabal ka goosto, waxaad tiraahdaa yish. Qofka raba maskaxda inuu ka gala kir aa leer wejibaba lihid baadi, because mas-uuliyad aadan adi lahayn korka lagaa saaray. Ilaahayba mas-uuliyadda kuma saarin, moogido. Bullshitka waxay rabaan ha dhahaan. How aa meeshaan ku imaaday, this situation aa taaganta aa ku imaaday, waxaa la isku dayaa inaa adiga qaladkaaga yahay. No, naag wax allaala waxay rabta haysato nin iskama buriso. Okay, habar madaxa laga haysto iyo maxaa la dhihi jiray, ha dhegaysan saaxiibadaada. Aniga saaxiibyaal waa leh, laakiin waxaan leeyahay asxaab ani ii naxaay, ii jir naxaayaan leh. How aan ku sameeyey? 100 markaa noloshaada ka saartid, one aa xirayso, onekii one kalaa kusoo darsoomaa. Weligaagana waxaa fiirisaa qofkii noloshiisa ku mashquulsan oo successka gaarayo, oo maanta aa kafe isla cabaysin, "I did that, I did that," kugu mashquulaa inuu garab ku siiyo because of asaaba noyd ee waqtiga noloshiisa happy oo hore u wado. Ma fahmino? Way jiraan dad adigoo kaleete, laakiin you know why ma kula saaxiibayo qofka aa raadinaysid. Aniga Sister Yasmin adi kulama saaxiibayo because of waddada maada soo korin. Laakiin highwayga horumarka haddaad soo kortid, aan ku arko hooyo aad tahay, ani adi nolol ku kulanno, oon ku arko hooyo dadaalaysa inaad tahay, hooyo nolosheeda ku mashquulsan inaad tahay, hooyo wax baranaysa aad tahay, anaaba ku farxayaba inaa adi saaxiibadaada noqdo. Soo dadka kalena saas usoo arag, adi isdhis, waddada saxda soo kar, and you will meet more Sister Yasmin ka qatarsana. Waxaan kusoo gabagabeynayaa single mothers. Okay, we're gonna look great. Dharkeena qurux, wejigeena qurux, gacmaheena qurux, Buwaagteena qurux, shahaado to shahaado to shahaado, ama business to business to business. Okay, keep going. Qof kale intaa u cawaadi leed, ciyaalkaagu cabaad. Waxaad tirahdaa, "Hooyo," waxaa dareemays u sheeg. Ani ilmeyga waa dhihi jiri, waana dhahaa, "I feel like, hooyo, inaanan buuxinoonin. Hooyo, I wanna be hooyooyinka kale camal oo markaa guriga iskuulka ka imaadeen bariiska iyo hilibka idin karinayso." Laakiin hooyo, "No, no, no," ay ku leeyihiin ilmahaneeti. Waxay leeyihiin, "Hooyo, you doing good." Markaasaa kaarar laguu soo qorayaa. Ani kaararka ilmeyga waa aruursadaa. Markaasaa laguu soo qorayaa markaa dhalasho buuxinays kaarar aad u qurux badan, maalinta hooyooyin kaarar qurux badan fiyoora laguu keenaya, because sidaa dareemaysa sidaa ilmahaaga u sheegta, ha ka qarinin. Waxaa dhahdaa, "Saasaan, hooya, dareemaya. I wanna be there for you." Laakiin waxyaabaha muhiimka, be there for them. Ilmaha markay weynaadaan cunto uma baahna, ayagaa yaqaan, xataa hadday yaryar yihiin. Okay, cuntada qofka markuu baahdo waa baahanuu ku leeyahay, laakiin waxaa jirto cunuga kuugu imaanaynin oo u baahan adi inaa raadsatid. Waa markay dareenkiisa wax ka qaldan yihiin. Haddaa cunuga midda kaleete opportunityga agaarkaaga yaagan isticmaal. Aniga 12 markay soo gaaraan wana wana iyo baaba iyo bilaabaan iskuulka gambis bilaabo, iskuulkan buu cooya. Maxaa dhacooyo? Eleefkiina studentigiina guriguu fadhiyaa, maraba inuu iskuulka imaado. Iskuulka maxaa ka dhacooyo? Shir deg deg. Cunugi waxaan soo hor fadhiisinaa mentorki, macalinki, rectorki, ummaddii aan soo hor fadhiisinaa, "What's going on? Ani am doing qaybteede, idinka maxaa iskuulka dhaco? Cunuga muxuu rabin iskuulka inuu imaado?" Markaasaa caawinaad loo qabanaa. Markaasaa la leeyahay cunug wuxuu dareemayaa dadkan oo dhan futurekeygay rabaan, so automatically isku bedela. So opportunity agaarkaaga yaago isticmaal, yaa laga cabsiinin. Okay, ilmaan soo saaroynaa. Okay, future fiyooraha wadanka Soomaaliya soo saarona iyo wadanka aan joogno Sweden aan soo saaroyaan. Waxaan rabaa maalinta arka afar vuxen oo noloshooda qabsanayaan. That's the missionka aan haysano. At the same time anagana waa isa soo saaraynaa. Okay, 40 la hit gareynoyaa, saaxib. Weligay gym la'aan ma naqdo, weligay dabaan la'aan ma naqdo. Alaabta yaraa raadiya. Markaan saan dhama soo kuusatay gee 26, 27 jira isoo damco. Aan dhaha, "Maxaan ku sameynaa, baby?" Yes, boorsadaada ha iloobin, lipstickgaaga yarna ha iloobin. Nadaafadda gurigan waxaa isku daydaa inaa qof kale dusha u saartid, yacni lacag iska bixi. Wiiga hal mar naaga ii imaado ii nadiifiso. Ani waxyaabaha importantigan sameeyaa. Yes, sida umarsanaysa u dhamaatay mujeediino. Maakna wadataan ugu jeclaa. So we doing it. Jaakad khataraan gashanaynaa, kabeer oo kalaake ku jiraan gashanaynaa. Magaalada anagaa u wadano. Okay, come on, single mothers, anagaa adduunka rule gareyno.